Salaam, nabadin xaskorkiina haato. Sidaa ciwaanka ka aragtaan, maantadan waxaan rabnaa inaan idin tusino sirta RDS dropshippingka waxa ay tahay iyo waxa ka dambeeya. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan kala caddayno softwareka. Software shayga loo yaqaano waxa ay fududaysaa shaqadaada un keliya, laakiin aqoonta adiga aad leedahay waa mid ka baxsan waxa loo yaqaano softwareka. Sidaa laaligeed waxaan rabnaa maantadan inaan ku sharxino waxa loo yaqaan RDS. Dad badan ayaa na soo weydiiyey, "Fadlan RDS ii sheeg, noo sheeg waxa ay tahay, waxa ay guddo." Haddii aad adigu taqaano waxa loo yaqaano, Ingiriiskaaga uu fiican yahay, ee luqadaada aad iyo aad isu hooseynin, aad yani aad taqaano sida dariiqyada loo raaco. Waa hagaag. Intaan kusii dheeraan mawduucan asiga ah, waxaan rabnaa inaan idin tusiyo screenkan. Xagga waxaa ka arkaysaan waxa loo yaqaano RDS inuu ku qoran yahay. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan iclaamino laba qodob oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka ugu horreeya muxuu yahay? Dashboardka markaad haddaad saangarayso dashboardkan, waxaad ku arkaysaa falaaro xaggan u socdo. Waxay ka turjumayaan saleska siduu yahay. Okay, xaggan hoose, xaggan kore waxaad ku aragtaa new product inaan ku darnay 36 new product. Xaggan waxaad ku aragtaa total revenue. Macnaheeda muxuu yahay total revenue? Video horena waa uga soo hadalnay. Total revenue waxa uu yahay $127 ayaad samaysay ana waqti hebelkan 22, soo maha? XR 22 aan ku dhufno last 24 hour. Let's see, last 24 hour waxa uu ka hadlayaa bahalka kan study buu sheegayaa. Xariiqinta xagga ka socota waxaan ku darnay lix order. Xaggan wuxuu naga tusinayaa $71 inaas revenuegeyn inuu yahay. Ma aha waxa annaga aan jeebka la galnay, waa revenue. Taa macnaheedu waxay ka tahay revenuega waxa ku jira lacagii alaabtaan kusoo iibinay, serviceyadii ii sheegna looga baahnaa, wax walba ayaa ku jira revenue waxa loo yaqaano. Xagga kan waxa ay tahay meesha iyadan waxaa ku qoran orders, waa lix order xagga kan. Okay, haddii aad dhinacan geeska u eegto, I'm not a fooling you, brother. I'm not a qofka dadka ama itusoo itaabsay waxa loo yaqaano. Xagga kan waxaa ku qoran profitka annaga aan ka samaynay lixdan order oo lacagtan ana ii sheeg 71ka dollar ah. ROA-geena, RO ninka yaqaano waa ii sheeg, ROA-geena waa 18 percentage ama waa 22 percentage haddadan. Okay, usually annaga waxaan raadinaa 25 percentage wixii ka badan, laakiin haddadan wuxuu tusinaya xagga kan inuu yahay 18 percentage. Si kastaba ahaatee, waa saddexdan qodob ayaa aad ugu muhiimsan. Markaan kan ku tuso, aan kan ku tuso, waxaan habboon inaan ku tuso intaan ka faa'iiday. Laakiin dadka intooda badan niyadooda waxaa kusoo dhaca $71 markay fiiriyaan, laakiin ayagoo aan ka fikiraynin waxa loo yaqaano alaabihii wuxuu ka soo bixiyey, waqtiga uu geliyey iyo waxyaabo fara badan. So waxyaabahaas oo dhan markaa laga jarjaro, waxaad faa'iiday $18. Okay, annaga dadka intooda badan waxay yidhahdaan, "Why coursigaagu uu raqiis u yahay?" We know exactly what's behind, wax ka dambeeya. Waxaana jecelnahay inaan wax nadiifa iibin. Waa hagaag. Xaggan hoose waxaa kuu soo haray, waxaad arkaysaa wax meel ay ku qoran tahay top five selling product. Alaabahan waa idinka dabooli doonaa. Top five selling product waxay tahay weekan asiga ah alaabaha aniga aadka iyo aadka igu socday. Top five selling, Ingiriis waa taqaanaa, shantii shay oo yani lagaa iibsaday inta badan. Is that clear, my man? Inaan isla fahnaan u baahanahay what is this software ay tahay sideedaba, alaabaha lagaa iibsaday iyo alaabaha xaggan ay dashboard kugu soo sheegaysaa. Okay, so is this, maxaa la dhahaa, ii sheegaana waxaan annaga shaqaysanay aan marka hore u dirin xagga kan. Laakiin the main pointiga waxa waa qodobkan: revenue iyo order iyo profit. Haddaad taqaanid sida xisaabta loo sameeyo, that's the only thing. This is the revenue, this is the order, this is the profit kaaga. Xagga kan waxaa ku qoran top selling, waxaa loo yaqaano productiga, waa waxyaabaha adiga kuu socday, shanta shay oo annaga aan iibinay. Okay, magacyadoodana xaggan ay ku qoran yihiin. Waa hagaag. RDS muxuu caan ku yahay? RDS wuxuu caan ku yahay integration waxa loo yaqaano, alaab inuu kuu soo qaado uu meel kale kuu soo geliyey. Okay, muxuu kaloo RDS uu caan ku yahay? Waxa uu caan ku yahay integration fara badan uu sameeya. Labada ugu fiican uu integration ku sameeya waa eBay iyo Shopify. This is the main important software wax kala qabat. Way badan yihiin softwareda, iyo Pal baa jira, Drop I baa jira, software fara badan annagaa isticmaalaa jira. Not only this one, tanaa jirta annagaa isticmaalno. We don't want details. Marka what is the main thing softwarekan? Softwarekan qofka aanan si fiican wax u aqoonin ayay ku habboon tahay in uu isticmaalo. Okay, qofka hadduusan wax aqoonin, automatically haddaa u sheegto xaggii xagga kasoo qabo, horuu ka samayn karaa. Laakiin softwarekan ma inaad macallin u hire garaysaa uu ku baro sida softwarekan loo isticmaalo? Maya.
Integrationkeeda is very easy, waa si fudud ayaa ku fahmi kartaa. Ayagana haddaad tagto videoyada, haddaad xaggaa ku dhufato meesha loo yaqaano ay ku qoran tahay xagga, haddaad tirahdid meeshan sawirkaaga ku qoran yahay, haddaad gasho, usually waxay ku siinayaan 2 weeks of free and 99 cent, 0.99 cent, wax dollar ka yar. Haddaad tagto meeshay ku qoran tahay RDS Academy, aa ku dhufato, waxaa kuu soo bixi ayagoo ka hadlaya. Haddaad YouTube-kooda tagto, waa arkaysaa ayagoo ka hadlaya maluma waa this is. Haddaa Ingiriiska taqaano, waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddii aad caawinaad u baahantana, waa nala soo xiriiri kartaa oo koorsigeenna waa ka soo qayb geli kartaa. Haddii aad u baahato personally caawinaad iyadana, oo qof ii sheeg aana kabal su'aal qaba oo hore u socda, annaga ma diidno, waa caawinaa iyadana. Okay, so sidaa la adigeed. So haddii lagu weydiiyo RDS ayaa wax qabata, RDS ayaa waxaas ah, ama sawirro in lasoo duuduubo lagu tutuso meelahan, taa macnaheeda ma aha inay realityga ay tahay. Itus oo itaabsi waa Wadani groupkiis waxaa ku barateen. One more thing ayaa noo dhiman. Waxaan rabnaa inaan idin tusino siday alaabaha uga soo qaado meelaha qaarkood. Waa hagaag. Markaad alaab soo qaadaysid RDS, haddii aad ku jirto koorsigan, waxaan ku dhignaa ardadeena koorsiga, maadaama idinka aad chance u hesheen, saddex rufcaan ka soo duubaynaa aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed intay lacagahooda khasaarin lahaayeen inay ogaadaan waxaan annaga aan bixin inay soo geli karaan, ama ay ogaadaan dadka kale waxa ay leeyihin waa gadayna waxa ay yihiin inaad la socotaan. Meeshay ku qoran tahay single markaa ku dhufato, waxaa kuu soo bixi calaamad yar ay ku leedahay alaabta ku darso. Waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano alaabtan horaan usoo baarnay, which is annaga qofka labaadaan noqon doonaa. Waxaan ku dhufanayna xaggaas, titlekaasaan soo qaaday, ama two ways waxaa soo qaadaysaa e waxaa loo yaqaana ASIN numberka. Dadka waxaan kula taliyaa ardada aan baraa ASIN numberka marka hore inay soo qaataan, sababtoo ah ASIN numberka aad iyo aad ayuu Amazon saacida. Meeshaan ka soo qaadayna waa Amazon. Waxaan kusoo noqonaynaa bartii loo yaqaanay aan rabnay alaabta inaan keenno. Waxaan leenahay xaggan ku dhufo. Waxaan markaa xagga alaabta ku dhufano, waxaan leenahay xagga waxaa ka soo bixi Amazon. Dadkan waxay leeyihin supplier fara badan. Xaggaa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay alaabtan iga soo qaad Amazon. Sawir maada qaadan, waxba maada samayn, wixii dhan bay xagga kuu soo gelinaysaa. Okay, so this is the what ay ku fiican tahay waxa loo yaqaano RDS. Laakiin softwarekan dadka aad bay ugu fududaysaa waxyaabaha la qabanayo. Qofka ummiga ah automatically hadduu soo galo, wuu fahmi karaa meesha u socdo. Qofka PhD-ga wata hadduu automatically soo galo, wuu fahmi karaa meesha u socdo. Fadlan la soco qaybta kale oo barnaamijkan ku saabsan. Annagu haddaan nahay Wadani Group, always waxaan jecel lahaa bulshada inaan tusino oo taabsino waxa realityga ah. Macnaheeda ma aha inaan ugu talagalnahay ana ii sheeg ana ummadda inaan ka niyad jibino, aan yani aan wax kale ku sheegno, maya. Muhiimaddeena waxay tahay ummadda inay faa'iidaan, annagana wixii aan faa'iido ka heli karo inaan samayno. Hadafkeenna ma aha qof inuu ii sheeg aana meesha ku khasaaro. Hadafkeenna ma aha qof inuu meeshan lacaga dheeraada qofka uga qaato, lacag dheeraada inayna ka qaadno, aan ii sheeg aan meelaan soconayn idiin soo gelin. Wasaadiq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin lahay, walaalayaal, intuu xoogga shaqayn lahaa maskaxda ha shaqayso, wax la aqriyo, read it, understand. Waxaan kuu soo gudbinaya, haddii aad su'aal ka qabtay isoo weydii, waa kaaga jawaabay.